Ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray war murtiyeed la yaab leh. Golaha sare ee ururkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay u fadhiyeen shir ay ku guddoonsanayaan waxa laga yeelayo weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka ay qaadeen iyo sidoo kale weerarada Israa'iil ay ku hayso gaaguntirka dadka Carbeed. Ugu dambeyntiina waxaa lagu dhawaaqay in la bilaabo waxa loogu yeedhay duqeynta iyo burburinta magaalooyinka Israa'iil ee isticmaalka hubka cusub ee loo bixiyay hypersonic. Hubka guuxiisa ka dheereeya shan jibaar ayaa loo doortay in hadeerta lagu bedelo dhammaan agabyadii hore la ridi jiray. "Waanu joojinay," ayay yidhahdeen, ballistic missileska. Sidoo kale waa la joojiyey dhammaanba agabyadii kale ay ka midka ahaayeen, ayay yidhahdeen, diyaaradaha droneska istuuliya. Haatan iyo wixii ka dambeeya waxaa la isticmaali doonaa hypersonic oo lala dhici doono, ayay yidhahdeen, magaalooyinka. Waa in ay u diyaar garoobaan magaalooyinka Israa'iil ay haysato ee Falastiin ay lahayd ee halkaasi ay ka dhisatay fooqyada dhaadheer iyo dabaqyada kala duwan, dekadaha iyo kaabayaasha dhaqaale in la burburiyo. Maalmaha soo socda waxaa hawada oo dhan cigaagmi doona, islamarkaana sida uurada u qabsan doona, buu yidhi, gantaalaha hypersoniga Maxamed Cali Al Xuuthi oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka. Waxaa kale oo uu sheegay in gebi ahaanba ay taageero uga haystaan dadka reer Falastiin, kuwaasoo la sheegay in goor sii horeysay ay dad aad u badan oo dharka reer Falastiin ku labisan ay isugu soo baxeen wadooyinka. Dadka ayaa waxaa la arkayay iyadoo kumanaan boqol oo kun dad lagu qiyaasay ilaa iyo ku dhawaad 1 milyan oo qof ay isugu soo baxeen magaalada Sanca. Dadka Sanca isugu soo baxay ayaa dalbanayay in ururka Xisbullah la taageero, sidoo kalena ururka Xamaas loo silaba jabaaro guusha. Dabadeedna markii dambe ayay golahu sheegeen, iyagoo ka jawaabaya dalabka shacabka, "Waxaanu ku dhawaaqnay in ay dagaalka toos aan u geli doono, islamarkaana aanu qaadi doono weeraro ay hogaamiyaan gantaalaheena hypersonic ah, kuwaasoo casri ah, islamarkaana aan la dhici doono goobo kala duwan. Weeraradu ma noqon doonaan sanjabis ee waxay noqon doonaan kuwa sida markaasi raabaraabaha u wada socda oo noqon doona toban toban gantaal oo isla socda," ayay kooxdu ka digtay. Kooxda ayaa shacabka iyo ciidamada dalka Yemen baa u mahad celisay, waxayna ku tilmaantay Xuutiyiintu in ay yihiin dadkani mid aad iyo aad u weyn. "Waan idinka mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha iyo qeybta cutubka qalabka sida iyo qeybta ilaalada xeebaha ee iyaguna howlgalka wada, sida aad jilbaha dhulka ugu dhigteen kooxda iyo weliba taxaalufka ururka loo yaqaano Genocidal Alliance," ayaa lagu yiri warmutiyeedka, iyagoo sidoo kalena sheegay in gebi ahaanba hadeertoo la xidi doono, ayay yidhaahdeen, Ben Gurion. Ben Gurion bishii Sebtembar waad ogeydeen inuu faraaci dila inagaga cararay fulayga Netanyahu, ayaa lagu yiri warka. Sidaa daraaddeed Netanyahu waa inaga baxsada markuu New York kasoo cararay, laakiinse hadda waxaan rabaa in uusan mar dambe uusan kasoo agwareegin garoonkaas, islamarkaana garoonkaas si dhaba loo xiro. Ciidanka ayaa sidoo kale la faray in ay qaadaan tallaabooyin aada u waaweyn oo ay ku jirto in dhammaan wadamada soo duulayaasha ee Washington iyo London ay noqdaan kuwo ka shalaaya gebi ahaanba waxay ku sameeyeen dadka reer Yemen, iyo in sidoo kale ay ka shalaayaan waxay ku sameynayaan dadka reer Falastiin, ayaa lagu tiqtiqsaday warmutiyeedka. Warmutiyeedka ayaa u muuqday mid gebi ahaanba cabsigelin, handadaad iyo sidoo kale xoojina. Kamala Harris, haweeneyda la yihahda, ayaa iyaduna waxa ay booqatay dhinaca dhulka loo yaqaano xuduudda dalka Maraykanka, iyadoo cadaadis aada u xoogan ka haystaan qaar ka mid ah codbixiyaasha dalka Maraykanka oo Trump uu ku buufiyey in malaayiin qof oo qaxoonti ah oo gebi ahaanba magangelya doona oo aan sharci haysanin dalka laga soo buuxdhaafiyey. Kamala Harris ayaa khudbad ka jeedinaysay deegaanada inta badan ku teedsan xuduudda, waxaana ay sheegtay halkaasi in ay gebi ahaanba adkeed doonto xuduudda, dadkana ay kusoo celi doonto xasilooni, taasoo madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka uu hub ahaan u isticmaalay in uu haweenadaas iyo xisbigeedaba uu ku shaambadeeyo in ay keeneen dadkan iyagu, islamarkaana Maraykanka ay ballaqeen albaabadiisa. Waxa ay sheegtayse in gebi ahaanba arrintaasi aysan run ahayn. Ayadoo ka hadlaysay qadiyadda ugu dambaysa ee sida ay dadkan uga hortegi doonto, ayay sheegtay in dadka si bili-aadanimo leh looga hortegi doono, islamarkaana degdeg lala doono doonin, laakiinse Maraykanku uu xuduudiisa xidho doono isagoo gebi ahaanba raacaya dhammaan shuruucda caalamiga ah, sidoo kalena uu la tacaali doono dadka gudaha ka buuxa, iyadoo dhowaan afar dal dadkooda loo sheegay in dalka Maraykanka ay xamaamadooda ka urursadaan, kuwaasoo looga digay in gebi ahaanba sii joogitaanka dalka Maraykanka aysan ka dhignaa doonin inay sharciyo iyo weliba deganaansho helaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dalka Maraykanka doorashadan ugu weyn waxyaalaha saameyn doonaa ama sida weyn u hareeyey ay ka mid noqotay qadiyadda ku aadan wax loogu yeedhay markaasi isdhegeysiga iyo Trump ragga uu ka midka yahay, sida hadalka loo dhigayo, iyagu u adeegsanaya dhengad ahaan. Trump ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto arrin aad iyo aad iyo aad aad u fool waxa loogu yeedhay markaasi qaabka uu haweenadan iyo dadkan uu u weerarayo, laakiinse waxa uu sheegay in dalka Maraykanka ay dhibaatooyin aad u xoogan ay ka jiraan. Isagoo la hadlayey idaacad uu tabiyadhe ninka caanka ah ee Republicanka aadka u taageeray loo yaqaano Hugh Hewitt, ayuu sheegay in dalka Maraykanka taladiisa ay qabsadeen dad ugu yeedhay in ay yihiin dad nasabadooda xun tahay, dad nasabadooda aan la garanayn ayuu yidhi, oo gebi ahaanba aan asalkooda la garanayn ayaa dalka Maraykanka xukunkiisa galgalay, ayuu yidhi. Arrintan ayaa loo arkay in uu ula jeedo Obama oo markaasi uu maagayo, iyo sidoo kale in uu ula jeedo haweeneyda lafteeda oo uu durayo nasab ahaan, wuxuuna ku tilmaamay dad nasabadooda aan si wacan loo garanayn.
Yani dadaan dhalad hayn wa ayuu yidhi, ama waxaa la yidhahda bad genius ama bad genius, yani waa qof aan yani aan kala waxaan de Soomaalidu ay tiraahdo qof baa walba nasabad xun iyo waxaas oo kale miyaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa yani ereygaas waxay u isticmaalaan, waxaa loo isticmaalaa qof yani runtii aan la garanaynin asal ahaan meesha dhexalkiisu, cid meesha yani uu kasoo jeeday, qof aan la garanayn, qof aan lahayn family sax oo kale ama qoyskiis usan hayn ayuu ku tilmaamay buu yidhi. Baa siyaasadda Maraykanka dhex galay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn, waana arrin cunsuriyada oo aad iyo aad u xun. Ogow, wada caalamka o dhan ayaa siyaabo kala duwan weli uga hadlaya 7dii bisha sanad, maadaama uu buuxsamay dagaalka aadka u weyn. Wadamo dhowra ayaa qof walba meel ku dhuftay. Wadanka Canada, ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa sheegay in xabadda in la joojiyo iska wacan tahay, wuxuuna sheegay in muhiimad khaas ay u leedahay xabadda hadeerta in la joojiyo, isagoo sheegay in dhimashada faraha badan ee iska sii soconaysa marmar ka dambaysa aysan wax tara aysan yeelanayn. Justin Trudeau ayaa waxa uu sheegay inuu weli xasuusan yahay dhibaatada aadka u weyn ee halkaasi ka taagneed, kadib markii uu sheegay in dad labada dhinaca la dilay, isagoo dhinaca kalena sheegay in Israa'iil looga baahan yahay inay raacdo sharciga caalamiga, international lawga, isagoo sheegay in dalka Canada uu ka afariirsan yahay sida hadeerta wax u socdaan muddo sanada, iyadoo dagaalka aadka u baani uu sii soconayo. Dhinaca kalena, iyadoo ay sanad dhamaatay, ayaa qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo raggii aad iyo aad kaadiriinta u ahaa, dagaal aqoontigan u ahaa ee Israa'iil ayaa sheegay qarayna in gebi ahaanba uusan jiri doonin guul dhammaystiran oo laga soo gaadho halkaasi. Saraakiisha Israa'iil ayaa aaminsan in aysan ahayn wax lagu faani karo dagaal iska sii soconaya. Madaxii hore ee amniga qaranka Israel Giora Eiland ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan awoodin, ayuu yidhi, isla markaana aysan tahlin inay qaado wuxuu ugu yeedhay dagaal guulshiisa ku dhammaato in Xamaas laga adkaado. Isagoo la hadlayay TV-ga Channel 12 ee Israa'iil ka soo baxay, Eiland wuxuu ku adkaystay in Xamaas iyo Xisbullah aysan isdhiibaynin, sidaa daraaddeedna aan la mari karaynin oo ay sii wadi doonaan inay dagaalamaan, taasoo uu sheegay in rasaastuna aysan ka dhammaanaynin oo ay barteen sida loo samaysto, sidoo kalena ay barteen sida loo libaysto, sidaa daraaddeedna ay ku xisaabtamayaan guulataani. Laba guulood ayay ku xisaabtamayaan, ayuu yidhi, waa mid aakhiro iyo mid adduun, sidaa daraaddeed lama dagaalami karno ayuu. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la isticmaalo caqli, caqli ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi. Israel waa inay furtaa albaabka siyaasadda iyo wadahadalka. Wuxuuna sheegay in nasiib darro sii socoshada dagaalkan uu muujinayo in ciidankeennii ay daaleen, islamarkaana ay u baahan yihiin badbaado. Wuxuu sheegay in ciidanka lugta ee ka dagaalamaya Lubnaan maanta ay faraha ku cararayaan, ay lafahooda la cararayaan. Israel National Security Council Giora Eiland, oo horey u ahaa jiray ama former Israel Security National, ayaa waxa uu sheegay inay tani muujinayso wuxuu ugu yeedhay in guulaha oo dhan ay raaci doonaan, ayuu yidhi ururada. Fiiri, ayuu yidhi, Qassam Brigade, ama waxaad fiirisaa, ayuu yidhi, guutada Qassam ee ururka Xamaas ka tirsan. Waxaa la yidhi waa la mariyey, waxba kama jiraan, ayuu yidhi, waa been. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay dadkeeda been u sheegto. Wuxuu yidhi dowlad dalkeeda dadkeeda been u sheegaysa islamarkaana hadura, sidee loola dhaqmaya? Tan ayaa imaanaysa iyadoo marka ka dambaysa ay sii socoto nidaamka sanuuniyadda ee xiraxiraha ah oo u eegyahay inay maalmahoodii adkaa ay bilowdeen. Dhinaca kalena, iyadoo ay arrimaha noocaas oo kale ay kusii adkaanayaan Israel, isla markaana maalin maalmaha ka dambaysa ay sii adkaanayaan, tusaale ahaan sanad kadib Israel waxaa lasoo bandhigay sawirada laga qaaday sida ay ka dhigtay Qasa. Qasa burbur aad u xoogan ayay u geysatay, isla markaana markaan fiirino xaafadaha waaweyn ee Qasa, isla markaana goobaha istaraatiijiga ahaa jiray magaalada badda Mediterranean-ka saaran ee awalba ahayd xabsiga dusha ka furan, waxay u egtahay mid aan gebi ahaanba waxba laga dhaafin. Marka kasoo bilowdo dacalka dhinaca shishe Jabaaliya, isla markaana soo marto deegaanka Alshati, kusoo duroogto Nuseirat, isla markaana aad timaado Deir Albalax, iyo marka dhinaca kale kasoo horjeedkeeda ee jihada ama kharada dhinaca kale ka fiiriso Buruji Maqasi, iyo weliba markaad dhinaca kale eegto ilaa Buruji ilaa iyo Maqasi dheh, iyo dhanka kale Khan Yunis iyo geeska koonfureed ee cirifka shishe ku yaala dhinaca xuduudda Sinai ee Rafax, intuba waxay muujinayaan in Israa'iil ay si aan kala go' lahayn ay u burburisay kaabayaashii dhinaca dhaqaale ee sifiliyaanka halkaasi ka jiray, masaajidadii, goobihii biyaha, bulaacadihii, goobaha kale istaraatiijiga ah, tuubooyinka biyaha qaadi jiray, guryihii qadiimiga ahaa, goobihii kale ee dadku ay tegi jireen, xeebihii iyo dhismayaashii ka dhisnaa, mukhaayadihii cuntada, goobihii xasidooyinka ah, parks, iyo meel kasta waxay Israa'iil ay ku daadisay hub kala duwan, xataa ay ku jiraan tiyaataradii oo ay ku jiraan goobihii kale ee markaasi dadku ay u imaan jireen, shaleemooyinka, goobaha kale ee dadku iskaga nasan jireen, jardinooyinka iyo meel kastaba Israa'iil waxa ay marisay hub aad u weyn. Sawirada iyo muuqaalada la ururiyey islamarkaana lagu daabacay warbaahinta Carbeed markii dambe waxay muujinayaan sida Israa'iil ee gaaguntirka aagaasi dhinaca burburka aadka u xoogan ay u samaysay, taasoo ka dhigan in Israa'iil.
Samaysee aysan gebi ahaanba wax natiijo ah aysan ka gaadhin markay noqoto dhinaca dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay se in Israa'iil aan lagaga hari doonin waxa uu ugu yeedhay ficilada wuxuushnimada ay samaysay, wuxuuna ku tilmaamay in wuxuushnimada noocan oo kale ay noqon doonto tu laga wada xisaabtamo, ugu dambeynna ay ku qayooto ayuu nidaamka Israa'iil. Wuxuu ka digay in Israa'iil qayoodka ugu dambeeya iyadoo ay qaadi doonto mas-uuliyadda. Wuxuu yidhi qiime aada u sarreeya ku bixi doontaa xasuuqa iyo gaagontirka dadka lagu laayay. Erdogan waxa uu sheegay in isaga oo markaasi ka hadlayay sanad guurada koowaad ee dagaalka, wuxuu ku tilmaamay in sii socoshada dagaalkani gebi ahaanba uusan ahayn mid la iska edhitiri karo. Wuxuu yidhi waa in aysan gebi ahaanba Israa'iil aysan mid ilaawin, hadda ha noqoto ama hadhow, waxaa igu ballana inaad bixisaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba qarashka ay tan idinku kacdo, ismarkaana ay noqoto, ayuu yidhi, mid aad ku jabtaan oo aad dhibaato aad xooggan idinka soo gaadho. Wuxuu yidhi sidii Hitler loo joojiyey ayaan mar kale u doonanay inaan u joojino. Wuxuuna ku tilmaamay Netanyahu inuu la mid yahay ninkaasi xira xiraha ah, isagoo oo sheegay in haddii adduunku uusan qaadin tallaabooyin ay jiri doonaan kuwo kaloo tallaabooyin qaada. Wuxuuna tilmaamay in adduunka haddaysan tan ka hortegin aan la heli doonin nabad adduunka kasoo jiijitirada, islamarkaana dunidu ay mar walba ku durqayso oo lagu sii socdo jid aada u foolxun oo madow oo ugu dambeyn keeni doona wuxuu ugu yeedhay markaasi dhibaatooyinka. Haddaba dhinaca kale, hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xisbullah oo uu ka mid yahay Khaalid Mashcal ayaa waxay sheegeen in howlgalkii Al Aqsa uu ahaa fariintii ugu dambeysay, islamarkaana Israa'iil ay dib kasoo bilowday kow. Israa'iil waxay kasoo bilowday zero, ayay yidhahdeen, eber ayay dib uga soo bilowday, ayuu yihi sarkaalka sare ee loo yaqaano Khaalid Mishaal. Khaalid Mishaal, madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka, waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay sii socon doonto, ayuu yidhi, in Israa'iil la iska celiyo, Israa'iil in la iska celiyo, islamarkaana la hoga tusaaleeyo, loo sheego oo la dhadhasiiyo lana taabsiiyo inaysan sidan ku guuleysan karin, guulo aysan sidan ku imaan karayn. Waa waajibaad ina saaran, ayuu yidhi, annagaana isku waajibinay, dalkanadana annaga ayuu ahaa doonaa, ayuu yidhi, mid kuwa difaacda, adkaysta, islamarkaana xaqiijiya wuxuu ugu yeedhay sii socodsiinta guulaha isdaba joogga oo uu ku tilmaamay inaysan kala go' in yarba aysan lahayn. Ayadoo dunidu haddaba ay xaaladeedu halkaa marayso ayaa hogaamiyaha maamulka goonigosadka Taiwan waxa uu sheegay inaysan weligood iyo allahooda aysan dalkooda hooyo ka dhigan doonin waxay ugu yeedheen meel ay ka taliyaan ururka, ayuu yidhi, markaasi hanti wadaaga ee shuuciga loo yaqaano communista. Madaxweynaha wadankaasi Taiwan ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba ay waali iyo riyo maalmeed lasoo jeedo ay tahay. Wuxuu ugu yeedhay inay dib u noqoto Shiine, ayuu yidhi, meel ay Taiwan looga taliyo. William Lai Ching-te oo ka hadlayay markaasi xafiiska uu qabsaday bishii May ee doorashada halkaasi ka dhacday, kana mid dadka ugu kakane dhinaca mabaadi'da goonigosadka, ayaa sheegay in uu ka hortegi doono nidaamka, wuxuu yidhi, cunsuriga, ayuu yidhi, ee Chinese Communist Party CCP, kaasoo uu ku tilmaamay mid aad iyo aad u foolxun. Wuxuu yidhi Taiwan madax banaanideedu waxay noqon doontaa mid lasii hayaamiyo, lasii durkiyo, islamarkaana gurguurasho hadeerta waynu dhaafnay, orod ayaynu ku jirnaa, ayuu ka digay, isagoo sheegay inaysan tani suuragal ahayn. Arrintan ayaa mar kale waxay u muuqataa inuu ka jawaabayay kadib markii goor sii horreysay dowladda dalka Shiinuhu ay sheegtay in goortay doonto iyadu go'aansato, islamarkaana ay maskaxdeeda ka keento, ay si xooga ay ku qabsan doonto maamulkaasi, islamarkaana ay soo afjari doonto. Si kastaba ha noqotee, iyadoo Taiwan sanadkii 1912-kii markii ugu horreysay la aasaasay kadib markii dagaalkii sokeeye wadankaasi uu ka dhacay ayaa loo arkaa mid sii soconaysay. Inkasta oo Taiwan ay ka mid ahay dad deegaanadii uu gumaysanayay Japan, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in tan iyo intii boqortooyadii Qing ee halkaasi ay luntay ay u muuqatay in ay gebi ahaanba ahaayeen dal sii burburayay. Sanadkii 1945-tii ayay Taiwan si rasmi ah waxay u noqotay dalkii matalayay dalweynihii Shiinaha, laakiinse sanadkii toddobaatanaadkii ayaa la aasaasay wadankii loo yaqaanay Jamhuuriyadda markaasi Shiinaha, taasoo magacii la wareegtay, islamarkaana golihii ammaanka Qaramada Midoobay ayada lagu wareejiyey kadib markii laga soo wareejiyey talada dadkii markaasi aad iyo aadka u ahaa wadaniyiinta ee dhinaca markaasi Taiwan aaday. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay gebi ahaanba aynu ku tilmaannay in ay tahay dal sheekooyin gaara kale 2 maalmood ka hor markay noqoto arrimaha Bariga Dhexe. Shalayna waxaynu sheegnay war uu sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo sir ku saabsanaa oo ku aadaneed sida Maraykanku uusan gebi ahaanba arrintan uusan war iyo wacaltoonna uusan wanaag marnaba haba yarta uga rabin. Laakiinse bal aan fiiriyo dhinaca kale marka ay noqoto, daawadayaashana qiimaha badan, warkii aynu sheegnay 2 maalmood ka hor aynu ka sheegnay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo wuxuu gobolka ugu wareego waxay ahayd dhuhdhuh maran iyo sidoo kale in ay ahayd in Maraykanku halkaasi uu cartan iyo handadaad uu wadamada Carabta malaha ku sameynayo uu ugu wareegayey. Balse hadeerto warbaahinta Carabta, TV-ga Al Carabiya ayaa warbixin uu ka qoray waxa uu sheegay in Maraykanku waxa uu gobolka ka sheegayo iyo waxa gobolka uu ka qabanayo ay kala duwan yihiin.
Marka uu Maraykanku wadamada Carbeed malaha la kulmo ba iyagu xogtaasay hayaan. Waxyaalaha uu u sheego ee warbaahintana u sheegana, inaguna dhowr jeer aan sheegnay, waxa uu sheegaa in Maraykanku uusan gobolka ka doonaynin in dagaalka uu qarxo, laakiinse gebi ahaanba taa kama shaqeynayaan, ayaa lagu qoray wargeyska Alcarabiya, kaasoo ay ku tilmaameen in diblomaasiga ugu sarreeya dalka Maraykanka, top US diplomat Antony Blinken, uu gebi ahaanba waxyaalaha uu gobolka ka shaqeynaya iyo waxa uu sameynaya ay kala duwan yihiin. Xalay oo dhan wuxuu khadka telefoonka ugu jiray, sida wararkan naloo cadeeyey, dhiggiisa wadankaasi Masar, ninka la yidhaahdo Dr. Badri Cabdilcaati. Kadibna wuxuu ugu khudbeynayay, islamarkaana saacado badan uu telefoonka ku haystay oo uu ku wareerinayay, uu u sheegayay in waxa uu rabaa ay tahay gobolka in xabadda laga joojiyay. Waa sida hadda wargeyskaasi uu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay laakiinse wargeyskaasi in gebi ahaanba waxaasi ay tahay hadur iyo waqti lumis. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Matt Miller, oo isagu doonayay in uu wax ka dhigo, xog ka dhigo Badri Cabdilcaati iyo waxaa wada hadlay markaasi Antony Blinken, ayay tusaale ahaan usoo qaateen. Waxayna yidhahdeen ninkani gobolka wuxuu yimid dhowr iyo toban jeer, isla markaana gobolka sida fiidmeerta ayuu ugu wareegalaysanaya, diyaaradiisa aan istaagaynin ee diyaaradda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasina waxay u muuqatay mid gaala baxsay. Hase yeeshee Horufadhi Media gorsii horeysay ayaynu fahanka wararka markaynu leenahay ayaynu fahnay in dalka Maraykanka wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda sababta uu gobolka ugu wareegaya aysan ahayn uu nabad halkaasi ka raadinaya, waayo haddii Maraykanku ay nabad rabi lahaayeen way fududaa lahayd in ay xabad joojin halkaasi ka dhacdo. Aad iyo aad ayayna u fududaa lahayd ama u sanalaa lahayd sida qof walba uu qabo. Waxaana noqon lahayd un keliya in ay Israa'iil u sheegaan oo yidhaahdaan xabaddana joojiya, isla markaana hadday diidaan hubka iyo saanada ay ka jaraan. Xamaasna intay Qadar la hadlaan ayay dhihi lahaayeen, ayaa la yidhi, xabadda ha joojiyeen, dadkan ha soo celiyeen, maxaabiistan hala kala weydaarsado. Taasina ma aysan dhicin. Sidaasi waxa ay gebi ahaanba banaanka ugu soo baxay islamarkaana ku caddaaday, ayaa la yidhi, sida dhabta ah ama sida runta ah in aysan gobolka waxba aysan ka rabin. Warkaas hadda waxay ila tahay qof kasta oo markaasi Soomaali ah maanta inuu caddaaday oo afkayga fahmaya in Maraykanku gobolka wuxuu ka wada aysan ahayn haba yaraatee wax nabada una eg. Taa waxaa sii dheer haddaba, intayna Maraykanka wararkiisa ka bixin iyo waxyaalaha hadda soo naasa caddaaday bannaankana u soo baxay, waxaa ka mid ah Israa'iil waxaa la aaminsan yahay $74 bilyan inay ku khasirtay dagaalka Qasa oo uu kaga baxay. 74-ta bilyan ee Maraykanka lacagtiisa kaga baxday haddaba waa imise isagana? Dowladda Maraykanku muddadaa sanadka ahi, sida warbixin gudaha lagu helay, waxaa la sheegay in $20 bilyan ay ku bixisay iyaduna dagaalkaasi. 20 bilyan, halkii bilyan waa 1000 milyan. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Maraykanku waxay ka qayb qaadatay dagaalka 22.76 milyan ayaa la yidhi, ayaa la aaminsan yahay. Ku dhowaad lacag gaadhaysa weeye adigu 23 bilyan ku dhowaad baa la sheegay marka lagu daro ayaa la dagaalka ay ku qaaday Xuuthiyiinta iyo Yeman ay ka wado. Sida ay dadku sheegayaan, waxaa la sheegay in lacagtaasi 17 bilyan iyo 900 oo malyuun, adigu 18 bilyan ku dhowaad, ay keliya ku baxday lacag militariya. Waa hub, rasaas, bambooyinka 2000 ee pound ah ee loo yaqaano 200, waxaa la yidhahdaa the artillery, waxaa la yidhahdaa artillery shells and the 200, 2000 aan dhaho pound bombs ayaa la yidhahdaa. Waxaana la sheegay in ay inta badan kuwaas ku baxeen. Bambooyinkaasi waa bambooyinka burburiyey dhulkii reer Falastiin, cusbitaaladii, masaajidadii, goobihii dhaqaalaha, kaabayaashii kale ee kala duwanaa, islamarkaana lagu baabi'iyey dadka carruurta iyo haweenka, loona adeegsaday xeryihi qaxoontiga, laguna baabi'iyey guryaha ay dadka iyo qoysaska wadarwadarta u deganaayeen, sida ay sheegaysa warbixinta hadeertay warbaahinta ay gacanta ku dhigtay. Waxaa la sheegay inay tani muujisay khasaaraha aadka iyo aadka u weyn iyo dembiyada dagaal ee Maraykanka uu qeybta ka yahay in aysan ahayn haba yaraatee mid indhaha laga qarsan karo. Haatan wararka ayaa sheegaya in ay kan kor u qaaday mar kale isweydiinta ah: yaa Bariga Dhexe si dhaba u baabiinaya? Yaase Israa'iil gebi ahaanba ku taageeraya burburka aadkan u xoogan? Mase kula tahay haddaysan Israa'iil aysan helaynin agabkan, taageeradan lixaad kale ee rabarabaha iyo sidoo kale siintan la siinayo wax kasta oo ay dalbato, codsato ama ay soo jeediso ay tahay, ayaa layidhi, mid aad u cad. Banaanbaxayaal aad u badan ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka dalka Maraykanka kadib iyadoo la xusayo sanad guurida soo baxday ee dhinaca markaasi dagaalka. Dadka ayaa dalbanayay in dowladda Maraykanku ay joojiso taageerada ay siinayso nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana ay ka joojiso duqeynta aadka u si loo joojiyo duqeynta aadka iyo aadka u ba'an, ayaa la yidhi, in ay dagaalka ay ka hadho, islamarkaana ay gebi ahaanba dib u dhigto. Qaar ka mid ah dadka halkaasi isugu soo baxay waxay sidoo kale u sheegeen in dunida oo dhan ay hal shay u baahan tahay, taasoo ah in dagaal oogayaasha laga joojiyo rasaasta, hubka iyo saanada ciidamada ee la siinayo ee aan kala joogsiga lahayn, sidoo kalena aan dhammaadka iyo bilowga Midnaba aan la garanaynin. 100 sannadood ku dhowaad ayuu soconaya dagaalkaasi. Dhinaca kalena, sida muuqata, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan inay Israa'iil markii ugu horeysay ay hal shay ugu baaqaan. Baaqan ama yeedhmadan waa yeedh baa la dhihi karaa ereyga ugu wacan ee Soomaaliga. Waxay ugu yeedheen, waayo baaqu waa wax maarata, waa iljabis oo kale xagga af Soomaaliga marka laga hadlayo. Wax yaroo baaqu waa waxaan cidu maqlayn, laakiinse waxay ugu yeedheen, lakiin ereygaas hadda wuxuu iska noqday erey Soomaalidu si kale u isticmaashay, laakiinse waa erey Soomaaliha oo si kale laga dhigay. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay Maraykanku inay Israa'iil ay ka tugeen in ay badbaadiso garoonka diyaaradaha ee Beirut, oo ah, ay yidhaahdeen, infrastructureka ama mid ka mid ah ilaha ugu weyn ee dowladda halkaasi ka jirta laga taageero. Sidoo kalena si loo helo, ayay yidhaahdeen, ama loo soo badbaadiyo muwaadiniinta Maraykanka halkaasi ku dhaqan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa sheegay inay muhiim tahay in Israa'iil aysan ogolaanin in garoonka diyaaradaha aysan weerarin, maadaama dad Maraykan ay ku xayiran yihiin dalkaasi, si wadanka dadka iyaga looga soo samata bixiyo. Fadlan ka daaya, ayay yidhahdeen, duqeynta. Tan ayaa loo arkay quursi aad u weyn iyo sida Maraykanku marmar ka dambaysa uu ola hadli karo Israa'iil iyo hadallada jilicsan ee uu ugu yeedhayo inay muujinayso in Israa'iil waxay ku socotay tahay gardarro garboog. Ee Ukraine waxay sheegtay in weerar aada u culus ay ku qaaday fadhiisinka garoonka diyaarada. Waxay yidhahdeen fadhiisinka garoonka weyn ee dhinaca shidaalka ee aagga Badda Madow ku yaala Crimea, halkaas ay ku tilmaameen inuu ahaa bartilmaameed aada u weyn. Crimea waa dhulkii laga faramaroojiyey dowladda Ukraine sanadkii 2014-kii. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay in weerarku uu ahaa weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen aagga la haysta ee Feodosia ee gobolka Crimea ee Badda Madow saaran, halkaas ay sheegeen in weerarku aada u xoogan uu ahaa. Dowladda dalka Russia ayaa aaminsan in hubkan haddii loo isticmaalay dalalka reer galbeedka Crimea inay ka dhigan tahay wax loo arki karaayo, ayaa la duulaan aada u weyn. Hase yeeshee dalalka reer galbeedka ayaa dhowr jeer ku celceliyey inaysan u diidanayn inay Crimea kale u isticmaalaan, maadaama Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ay sheegeen inay Crimea u aqoonsan yihiin waxay ugu yeedheen dhulweynaha dalkaas ay leeyihiin. Hagaag, wararka wacalaha ee dhinaca kalena, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay warar been abuura ay soo baxeen oo ahaa in laga yaabo in Israa'iil iyo wada doonayeen ama wada hadlayeen ama doonayeen inay wada hadlaan Yaxya Sinwar, ayaa ugu dambeyntii Israa'iil waxay arrintaasi ka hadashay markii ugu horeysay, tafaasiil ay ka bixisay. Waxayna sheegtay horta marka u horeysa in ay hal shay uun ka ogtahay Yaxya Sinwar, wax kale oo shaqo iyo shuqul toona ay ku leedahay aysan jirin, kaasoo ah inuu nool yahay. Yaxya Sinwar waa nool yahay, isaguna weli uu talinaya, islamarkaana wuxuu samaystay hanaan wada hadal oo wada xaajood iyo sidoo kale wada hadallo uu leeyahay kooxda, ayay yidhaahdeen, wadahadallada ee dalka Qatar. Wakaaladda wararka Walla ee ku hadlasha afka kooxaha kakan ee cilaaqaadka aadka ugu dhow la leh Netanyahu iyo Mossad ayaa warkaasi soo tebisay. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay jiraan waraaqo laga soo diray, ayay yidhaahdeen, fariimo uu isticmaalay hanaan dhinaca communicationka oo Yaxya Sinwar uu soo diray, taasoo loo diray wadahadalayaasha Qatar ku sugan ama xubnaha wadahadalka qaabilsan, ayay yidhaahdeen dowladda Israa'iil sirdoonkeeda oo markaasi wargeyskaasi hadalka siinayay. Yaxya Sinwar ayaa lagu tilmaamay in uu yahay maskaxda ugu ballaaran ee ururka, waxaana loo arkaa nin ka mid a ragga ugu awoodda badan markay noqoto go'aanka gaadhista arrimahaas oo kale. Israa'iil ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay isku dayday inay Yaxya Sinwar ay disho, laakiinse ay ku guuldaraysatay, iyadoo sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey ee bishii Sebtembar 27-keedii ay ku dishay Xasan Nasrallah, hogaamiyihii ururka Xisbullah uu ahaa fariin ay doonaysay inay u dirto inay qof kasta dili karto. Hase yeeshee waxaa la sheegay Xasan Nasrallah inuu isagu laba khalad oo dhinaca markaasi dayaca uu sameeyey. Ta koobaad oo ahayd in uu wada hadalloodii uu la galay Israa'iil uu aaminay, iyadoo la sheegay in qalinka lagu wada duugay ama war ah la siiyey, xabad joojintii baa la ansixiyey. Iyo talabaad oo ahayd, ayaa la yidhi, in digniin ay siiyeen sirdoonka waddanka Iiraan maalmo ka hor, ayna u sheegeen in uu bartilmaameed yahay, uu diiday inuu u hoggaansamo, isla markaana waddankiisa uu ka baxo. Inkastoo la sheegay in uu gebi ahaanba qaar ka mid a hogaamiyaasha sida ay sheegayeen uusan waxba ka qabin inuu sidaas oo kale uu ku beexaamo. Sida wararku haddaba ay sheegayaan, haatan nolosha Yaxya Sinwar waxaa kasii daran oo ayagoo uga sii daran in uu talada oo dhan leeyahay, islamarkaana uu yahay nusdambeedka u dameeya ee ereyga u dameeya dhaha. Haddii uu nusdambeedka u dameeyo uu yahayna, waxay ka dhigan tahay in uu dhammaan uu bixinayo tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn marka ay noqoto, ayaa la yidhi, arrimaha qaarkood ee dhinaca dagaalka. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca darasada fari kama qodna. Trabeelkii wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha leh ee aan fiiriyo guudmar yar horta idinku sameeyo wararka inta si aan waxaa loo yaqaano the recap aan idinku sameeyo recap ama recapka waxaa weeye yani aan in yaro guudmara, guudmar baa la odhan karaa af Soomaaliya, ereygaasa ugu dhow. Aan idinku sameeyo in yar oo guudmara wararka dabashana qiimaha leh iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey, weeraradii ugu dambeeyey ee ku qaaday dhulka Falastiin, waxaa ku dhintay ku dhowaad 80 qof.
Sida ay wararku sheegayaan, tan iyo maanta oo Isniina, waa berigii Isniintii markaasi, sida ay wararku xaqiijinayaan, waa beriga aan dhaho Axadii. Sidoo kalena wasaaradda ururka awoodda badan ee Xisbullahi ayaa weli sii wada burburinta xarumaha ugu waaweyn oo ay ku jirto xaruntii warwareynta ee Israa'iil ee Israel Military Unit ama Israel Military Intelligence Unit aan dhaho, iyo sidoo kale xaruntii Mossad. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wararkii ugu dambeeyey ay maaragtay ay sheegayaan, isla markaana ay xaqiijinayaan in Israa'iil tuulooyin ku yaala ay burbureen oo weeraro aada u xoogan laga geystay. Sidoo kalena waxaa jira in ay dhammaan goobaha lagu dagaalamay oo dhan ay ahaayeen kuwo laysku eryaday. Haddaba intaasi maadaama idiin guud maray, maxaa haddaba gudaha ka dhacaya? Waxyaalaha qosol kale gudaha ka dhacay waxaa kamid ah ciidamada Israa'iil ee doonayay inay dagaalka dhinaca dhulka galaan ayaa la sheegay inay baqacarareen. Tanina waxay dhalisay in ciidanka Israa'iil ay gabaad ka dhigteen oo dhinaca shishe ay ka mareen baa layidhi ciidamada wadanka loo yaqaano, wadamada loo yaqaano nabad ilaalinta ee Yurub ee loo yaqaano ama la yidhahdo dee UN UNIFIL baa loo soo gaabiyaa, kuwa Qaramada Midoobay ka socda. Ururka Xisbullah ayaa kadibna warmutiyeed soo saaray ciidamada Israa'iil ee la doonayay inay horey usoo socdaan ama siqaan, sidoo kale ama ku dagaalamaan ayaa la afaafka tuulooyinkii laysku haleelay ee goortii horreysay kabaha looga joogsaday ayaa haddeerta waxay wararku xaqiijiyeen in ay dhabarka dambe ee ka mareen deegaanka loo yaqaano Maruun Alras, halkaasoo si aada u xoogan loogu dagaalamay. Haddaba warmurtiyeed ay soo saareen ciidamada Qaramada Midoobey ee UNIFIL ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen inaysan ciidamada dalkaasi Israa'iil ay ka baxaan meesha aysan kusoo dhowaan. Warka ay soo saartay kooxda haddaba sidan ayuu qornaa: Waxaa aad iyo aad ay waxaan uga xunnahay in meelihii aan kaga sugnayn deegaanka Maruun Alras ay ciidamada Israa'iil ay sameeyeen khatar iyo isbiimeyn kadib markay dabada daba daba noo soo galeen, ayagoo gebi ahaanba doonaya inay annaga nala soo doontaan dagaalada iyo sidoo kale inay dhibaato aad u xooggan noo geystaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ku khasbanaanay, haddii aanu nahnay kooxda UNIFIL, in aanu warkaa gaadhsiino Xisbullah, ismarkaana aanu u sheegno inay nimankii dabadeeda joogaan, sidaa daraaddeedna nala ammaan geliyo. Ururka Xisbullah ayaa murtiyeed markaasi soo saaray, islamarkaana waxay sheegeen waa iska caadi in cadowga ay gebi ahaanba ay banaanka u cararaan, islamarkaana ay dabada dabagelis ka dhigtaan ciidamada, ayay yidhaahdeen, nabad ilaalinta caalamiga. Sidaa daraaddeed hadday idin magan galeen waa idin nabadgelideena, ayaa lagu yidhi. Tanoo lagu tilmaamay in ay tahay kansho aad u weyn oo dhinaca yuhuun weerarka dagaalka psychology warfareka ee u dhexeeya dhinacyada uu yahay. Warka markii dambena waxaa lagu turjumay luqad kasta, iyadoo ururka Xisbullah ay ugu talagaleen inay gaadho shucuubta dadka Israa'iiliyiinta in ciidankoodii oo baqacarara islamarkaana dibdib u socda ay dabada ka mariyeen deegaanka Maruun Al Ras, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey fooda la dari waayey. Marka dacalka shishe ee dhinaca koonfurta iyo aagga loo yaqaano Blue Line ee khadka saaran ciidamada UNIFIL ee halkaasi dugsanayay ayayna shishada ka mareen. Wakaaladda wararka AFP ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in gebi ahaanba warkan ay xaqiijisay dhankeeda si madax bannaan, islamarkaana ay u muuqato in ciidamada, ayay yidhaahdeen, ay u isticmaalayaan gabaad oo hadda waxay iska dhigayaan miyaa, waxay ka dhiganayaan miyaa gabaad ayay ka dhigayan, human shields ayay ka dhiganayaan markaasi oo ayaga ayay naf bideen, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Arrintan ayaa mar kale dib usoo nooleysay awoodda aadka u weyn ee kooxda Xisbullah iyo gacan sarreynta dhinaca dhulka, ayadoo haatan ay u muuqato in ciidamada Israa'iil ay isku dhiibeen, islamarkaana ay dacalka shishe ay ka mareen ama xagga shishe ay uga wareegeen ciidamadii nabad ilaalinta ee caalamiga ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in dagaalada aadka u ba'an iyo kuwa kale rabarabaha ay ahaayeen kuwa lagu kala naf qaaday, islamarkaana si aad iyo aad u xoogan ay u noqdeen kuwa marba marka dambe sii darsanaya. Hagaag, haddaba dabashana qiimaha leh, hal arrin ayaan idinka fasiraya. Arrintaas waxaan idinka fasirayaa markaan runtii aan rabo aan idinku idhaahdo wararka waxay u baahan yihiin fahan sida aynu wax u tabinayno. Soomaalida waxaan rabaa dhalinyaradeeda, runtii waad fiican tihiin in wax la tabiyo, aad iyo aad ay u fiican tahay in wararka la sheegana way fiican tahay, in xogaha la rasay waa la fiican tahay, laakiinse aad iyo aad waxaan rabaa dadkeena Soomaaliyada in wax u gudbinayno waa inaynu inagu wax fahanna. Qofka warka tabinaya waa inuu warka fahmo. Marka la leeyahay Xamaa Xisbullah saas maaha, waa laga adkaaday, caalam islaami dagaalkan waa qadiyad weyn wey, qadiyad maaha intaad soo qaado sida aad uga waranto wararka yaree Soomaalida isriixriixaysa ee dagaalada sokeeye iyo siyaasadaha sokeeye oo kale ma. Waa qadiyad aad u weyn oo 5000 oo sannadood soo jirtay, marxaladood kala duwanna soo martay, marbana qolo ay haysay xaqa lahayd, marba qola lahayd xaqa lahayd, maogta? Sidaa daraaddeed markaad timinayso horta waa inaad fahanto taariikh ahaan, waa inaad u fahanto war ahaan, waa inaad u fahanto xog ahaanna, waa inaad u hayso. Sidaa daraaddeed waa inaad dadka u gudbiso. Intaas waa talo aan maanta siinayo walaalaha kale ee wararka caalamka sameeya.